Wuxuu golxaal u ahaa gedafka reeraaye, magaciisu waa gudubsanaa gaaliyo islaame, galbeed iyo baraa laga yiqiin gololkii dheeraaye, gaashaan biruu noo ahaa gocanayaa mooye.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkay Sahanka Suugaanta oo mar walba aan kusoo qaadano suugaan kala duwan oo dhan kastaba leh. Maanta waxaa daawaha saaran Cali Jaamac Habiil oo aada wada garanaysaan, suugaanta Soomaalidana nin magac kula ahaa. Maanso uu kaga dareen celinayo dhacdo geeriyeed oo ku dhacday ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Waxaa garabkayga fadhiya Qaasim Wadani. Soo dhowow Qaasim Jaamac iyo Mahmaad.
Cali Jaamac iyo Mahmo iyo baroordiiqdiis. Cabaas, waad mahadsantaha. Daawadayaasha dee marba meel baynu uga dhaaminaa, mawduucyo kala duwan iyo rag kala duwan baynu usoo xullaa. Maansada Soomaalida intaan dhex qaadnaan isnidhaahdaa maansada aad maanta la wadaagtaan malaa midba mid bay ka mudanta.
Maalinba labeenta.
Maalinba labeen. Waa usoo korxaadinaa. Cali Jaamac Habiil baa maanta aan la wadaagaynaa murtidiisi. Soomaalida taqaana aad bay u jeceshahay gabaygan baroorta ee soo socda. Cali Jaamac Habiil haddaynu hal iyo laba ka nidhaahno, wuxuu ahaa nin reer Togdheer buu ku dhashay, gobolka Burco.
Burco caasimad u ta.
Haa, Berberuusi ku hana qaaday oo ku koray. Nin wuxuu ahaa, wuxuu dhashay 1850-kii sida la sheego, 1919-kiina dadka aakhiro ku biiray. Cali Jaamac Haabiil waayihii Daraawiisha talinaysay ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hormuudka u ahaa ee horkacayay, wuxuu ahaa raggii aada ula dareeri jiray xagga maansada. Sayidkana ay col xira xira ahaayeen buu ahaa. Haddii maansayahanadii waagaas intooda badani Daraawiish u sacabtami jireen, isagu wuxuu ahaa isaga mucaarad buu ahaa. Cali Jaamac mucaarad buu ahaa. Sayidkana si gaara bay fooda isu dareen oo maanso iyo sugaan ay isugu weydaarsadeen. Maanso Soomaalidu aad u taqaan buu leeyahay oo Cali Jaamac sayidku uu rabay inuu wax ka sheego oo uu ummad fara badan oo kale ku aflagaadeeyey. Markii u dambeysayna uu ninkii uu u dan lahaa oo kanaynu maanta sugaantiisa warinayn uu cag iyo ciddi kaga dhigay. Cali Jaamac waxaa ka dhintay nin ay saaxiibo ahaayeen oo Xirsi Cilmi Goonle la odhan jiray baa geriisa loo soo sheegay. Nin ay aada isu jeclaayeen buu ahaa. Ninkaas wuxuu ku yaqaanay buu inoo sheegaya waxyaabuhu ninkaa ku yaqaanay ee wanaag ah ee uu ku hibanayay ee ninkaa uga samri la'yahay ee tiraanyada iyo waxaan ku ihi walwalka iyo walbahaarka iyo geerida ninkaa wuxuusan ku ilaawi karin buu inoo taxaya. Marka kolley de waa af Soomaaliya, iyagaa iska maaragtay way fahmayaan dadka inagu xidhan, inta badan waxay u badan yihiin dad reer suugaaneeda. Cali Jaamac geesinimu ninkaa ku tilmaamaya oo deeqsinimu ku tilmaamaya oo codkarnimu ku tilmaamaya oo waxquur buu ku tilmaamaya oo wax allaale wixii tilmaantii nin lahaa buu ku tilmaamaya. Dadka qaar baa waxay dhahdaan wuu ka badbadinayay ninku, sidan ma ahayn, laakiin si kastoo ay ahaydba ninkani ninkaas ammaantiisa wuu meel buu saaray. Wuxuu yidhi Faaraxoo galgaladkaan dhigiyo gama la'aantayda, gogoshaan ku jiifsaday, hurdada goodkii igu yaacay, gasinkii la ii dhigay waxaan gawska uga daayay, geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeen.
Waaya, waxaan la gadaan dhabanaya xalayto.
Xalay waxa aan la ladi waayey ee jiifka la xamili waayey waa geeridaas buy.
Waaya.
Gablamooyin waxay ii wadeen guuldarriyo hooge, gabal baa u dumay reerihii geliga boociyiile, abidkii rag waa go'i jiree tanise waa gow.
Waaya.
Abidkii rag Tanise waa gow eh, lix haloo u wada gaar ahaan gocanayaa mooye.
waa go'i jire. Waaya.
Lix arrimood oo isaga gaar u ahayd baan gocanayaa buy.
Anigii waan la ladi waayey, reerihii ree hebelaha ee halkaa yiilayna waxaa weeye geeri culus baa usoo hoyatay.
Warkaas
laakiin anigu waxaan la gami waayey buu ihi Lix arrimood oo aan ninkaas waxaa Waay.
lix hal. baan ka jiifsan lahaa. Mid weeye haddii la isgalo geel la kala qaado, gurmad noqonaya iyo annagu guuto bixinaaba.
Bixinaaba.
Waxay gole fardoodaan haddii la isku soo gaadho, giiryaalihii fulay markuu gelele frooraayo, rogaalkuu giraangirin ogaa gocanayaa mooye.
Nin geesi ah buu ahaa ninkaas.
Ninkaasi goobtaa lagu tabi doonaa buu yidhi. Maanta alla ilaa halkii uu fardaha uu rogaalka waa faraska la rogaalayo, faraska marka lagu dirirayo.
Waa xilli geesinimadu macno lahayd.
Xilligii ay ragnimada lahayd wey.
Waay.
Rogaalkuu giraangirin ogaa gocanayaa mooye.
Haye.
Gar adkaatay xaajada guracan guurti kala maagtay, haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damco giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isu geyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu gaafahadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiraan gocanayaa mooye.
Waaya, nin wuxuu ahaa dhan kastoo ay noqotaba xaajadu iyo hawsha Iyo meesha la isugu yimaado.
Hadalka, xaajada hela. Markas marka gartu adkaatana ninka aan lagaga daba dhufan ee markii maaragtay guurtidu kala maagto, isaga unbaa godka Isagaa ridi jiray.
Go-aanka u dambeeya. Waaya.
Tiis wayna noqon jirtay. Gab hadday martidu soo tidhaah goor buu nala joogo.
Halkaa waxaan ku xasuustaa nin baa hadda ka hor wuxuu dhihi jiray baa waxaan ka dhageystay nin aan aada u jeclahay maansadiisa oo la yidhaahdo Cabdiwaaxid Gamaadiid.
Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid yaa.
Nin laba nin oo walaalo ahaa, adugu dhacdooyinka dhowr dhacduu soo waday. Nin hebelow kolkay saa noqota waxa adaa igaga fiican, anaana kaa dadaal badanado. Tii u dambeysay baa waxay ahayd, nin yahow halka anigaa kaa hadli og oo hadlo oo hadla, haddana halka u dambeeya ee tiraahdo unbaa la qaataa.
Taadoo noqotaa.
Maxay noqday marka? Wuxuu yidhi dee waa xaajada iyadoo la buhabuhaynayo hor leh oo bilow ah Baad dhex ordaa buu yidhi, adigu qajajaf ka siisaa, anna kolkaan wixii fahmo baa waxaan dhahaa buu yidhi amay saasi saas Ay ii baxday xigmadii iyo dadkii hadalkooda.
baad dhex orodaa. ee ay ii baxdo. Markaasaan gobo'da taabtaa.
Waaya.
Ninkana sidaas u calaacalay xuli ninku gobo'da hadalka Lagama daba dhufan jirin.
Wuu taaban jiray.
Wuxuu yidhi gab hadday martidu soo tiraa goobuu nala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la caraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogasha soo daadsho, gasiinkii lasoo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, bakhayl baa isgamiimay intuu gaadhka ka qoslaayo, godolkuu ku hasaawan jiray baan gocanayaa mooyiba.
Nin deeqsi ah waa ninkan.
Ninkaasina gogasha iyo gasiinka iyo
wax kasta oo dhaca martisoorkiisu.
Martisoorka. Ninkaa martisoorkiisa Meeshii uu martisa soori jiray cidima maaragtay booskii cidima buuxinaysuu leeyahay.
Nin bakhayla ma ahayn. Waaya.
Wuxuu yihi gugooda ay aroosyada haddii gawda laga saaro, shir gurmada haddii loo kiciyo gobiyo reer aada, gamaanaaxay heensaha haddii guudka laga saaro, waa gelin isdaawada halkii garangar loo joogo, golo igu bannaanaa walee garab la'aaneede, gunnaduu ka soo tuucin jiray gocanayaa mooyiba.
Gawda laga saaro, reer aada,
Ninkaasi nin xarago taxtaxaash waxaan ku yidhi gobonnimo sharaf halkaasuu isna dhigay.
Waaya.
Gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u lehe, gudcurkiiyo caddadu waa walaal kalase guul roone, gaadiid la dhaanshuu ahaa gibilmadaadshiiye, guraduna wada saari jiraan gocanayaa mooyiba. Dulqaadkii.
Nin isku dad isku wadlabo.
Dulqaadkii iyo dadwadkii iyo samirkii iyo yaa guraduna wada saari jiray baan gocanayaa mooyiba. Wuxuu golxaalu ahaa gedafka reeraaye, magaciisu waa gudubsanaa gaaliyo islaame, galbeed iyo baraa laga yiqiin gololkii dheeraaye, gaashaan biruu noo ahaa gocanayaa mooye. Nin wuxuu ahaa gaashaan oo reeraha lagaga leexdo, hebel baa reerkaa, hebel baa laga
Waa reerkii ninkii hebela reerkoodii wey.
Waa ninkii reerkoodii baa la odhan jiray. Gaashaan buu noo ahaa, gaashaan biruu noo ahaa gocanayaa mooye. Adduunyada tan laga guurayo ee gabagabaa joogta ee laga galbaday meesha iyo geeridii Muxamed, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, waa rasuulkii salawatullahi wasalaamu caleyh. Adduunyada tan laga guurayo ee gabagabaha joogta ee laga galbaday meesha iyo geeridii Muxamed, anunba gubtahanyoonayo geesigii tabeeye, gartaa u noqday eebow ma jiro garangar waartaaye, gartaa u noqday eebow ma jiro garangar waartaaye, allahayoo wax badan baan gafaye adigu haygoyni oo geesta nebigii mari maanta la iskurayay.
Waayahay, duco iyo wuxuu ku soo gabagabeeyey toobadkeen iyo
Markuu ninkii intaa ku ammaanay ee uu nin geeriyooday oo tii alla u timid oo ajashiisu dhammaatay ka samri waayey oo intaa kusoo ammaanay, wuxuu yidhi war maanaad dambaabtay badee, nin ilaahay lahaa oofsaday baad u ooyeysaa, dee armaa dambaabtay. Markaasuu yidhi adduunyadan dee waa laga guurayaa, gabagabay joogtaa, oo dee waa tii la yidhi ninka carabkaa waa tuu yidhi low kaana fi dunyaa
لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان
lakaana rasuulullahi xayan, tii buu sheegaya. Haddii adduunkan cidi joogayso yaa joogi lahaa? Khayru khalqillaahi gide, khalqiga kii u khayr badnaa baa joogi lahaa. Marka maxaan ka hadlayaa buu yidhi oo saaxiibkay ugu barooranaya, Nebi Maxamed baa adduunyada laga kaxeeyey.
Waaya, meel laga wada socdo.
Meel laga wada haa. Adduunyada tan laga guuraye gabagabaha joogta ee laga galbaday meesha iyo geeridii Maxamed, anunba gubtahanyoonayo geesigii tabee, gartaa u noqday eebow ma jiro garangar waartaa. Ilaahay waan garaysanahay buu cid waaraysa inaysan jirin yaa adiga mooye. Markaas wuxuu leeyahay allahayow wax badan baan gafay adigu haygoynin. Waa duco.
Aad iyo aad.
Allahayow wax badan baan gafay adigu haygoynin oo geesta nebiga iyo mari maanta la isgurayo maalinta xisaabta. Ilaahayow safka maaragtay Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed. Xawdka rasuulka kuwa ka cabahay Kuwa ilaah igu darwey.
Ilaahu iga dhig. Cabaasoo halkaas buu baroortaas. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Baroorta waxaa ka xeel dheer baroor diiqda. Waxaa kale jira baroor iyo baroor diiq. Baroortu waa baroorta aynu naqaanay oohinta tiiraanyada xambaarsan, laakiin markay tiiraanyadu ay maaragtay tiiraanyo dhaaftay, waxa lagu cabiro la waayo ee tiiraanyo aan lagu sheegi karin baa waxaa la dhahdaa waa baroor diiq.
Qolyaha maanta jooga qof dhintay oo meel la xusayo ama la sheegayo oo meel xaflad loo sameynayo, waxay leeyihin waa loo baroor diiq.
yaa May, taas baroor diiq ma noqonayso. Xaflad baaba la dhigayaa, waa la qosqoslaya, waa la qosqoslaya, waa la baashaalaya, waa la cuntaynaya, waa la kaftamaya, sawraa la iska qaadaya, waa la baroor diiqaya, waxba kama jiraan.
Dhibaatooyinka Soomaaliga haysta ka mid ah.
Baroor diiqdu waa tanoo kale iyo tii Raagowgaas. Raagowgaas markii gabadhii Faadumo ahayd uu libaaxu ka cunay, waxaa la wariyaa 3 habeen iyo 3 maalmood inuu cunto cuni waayey, inuu cunto cuni waayo, hurda kasoo dhici weysay. Markuu gabtaahayey waxna ka degi waayeen iyo maantii dambe had iyo jeer raggii dee sugaanta Ilaahay baray waxay ku nafisi jireen markay wax dhahaan ee gabyaan ee waxay dhihi karaan dhahaan, way nafisi jireen. Markaasuu gabaygan aada loo jecel yahay ee calaacalka buu kubka miyaan kub miyaan ka jabay baxi aan kabaya loo hayn, ma wuxuu rag igu kuuyayaa igu karaamoobay, 1001 kurtoo dumar haddii la isu wada keeno kolna waxaan la helayn haween Faadumo kale wey. 1001 dumar haddii la isu keeno gabadhaydii oo kale laga heli maayo buu Raagi.
Waaya, waa runtii oo Ilaahay tuu u qurxiyey isaga uu waxaa weeye uu ka helay.
Ha, nin waliba tuu caalamo cambaro lulu.
Bal Ilaahay amarkii wuxuu dooni ha ahaadee, wuxuu Ilaahay kaa dul rido kaa umad ku imtixaamanta.
Kaama badku imtixaamanta.
Ha, haddii 1001 wax ka dhafoor fiican oo ka hagaagsan oo ka weyse qaban la helo,
adiga taadii baa kuu cad.
Adi taas baa kuu cad. Ilaa haddii doonin baa waxaa weeye adduunka ugu rafaadsanaato.
Aad iyo aad.
Wakaas.
Halkaas maaragta bay maansadaasina maanta inooga egto.
Waay, saaxiibayaal, maanso dee howlo badani dhex yaalaan oo dee aad dareemayso. Inta badan maansooyinka dadku waxaa laga yaaba inay iska dhegaystaan ama hebel baa yir loo dhegaysto, laakiin waxaa ku dhex jira af Soomaaligii iyo dhaqankii baa ku dhex jira. Marka wax badan insha Allahu inaad ka faa'iidaan baan rajo ka qabnaa. Kuwo kaleetoo badanna waan soo wadnaa. Waa mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa mar walba sidaad noola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.